Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya aysan wiiqi doonin weerarada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan shaqaalaha Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliyana waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo kula qaatay qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, isagoo kala hadlay doorka Britain ay ku leedahay doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2021-da. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenyana waxa ay dalbadeen in la hubeeyo shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, kadib markii halkaas ay ku bateen weerarada ay ka geysanayaan xarakada Al-Shabaab. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiyana waxa uu iska fageeyay inuu ka tirsan yahay mas-uul magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga dhawaaqay xisbi qaran, sheegana inuu u tartamayo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana heegan sare ayaa la geliyay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in saacadaha soo socda laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan falal lidi ku ah amniga. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu faahfaahin ka baxshay dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti aboon idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogta xilligii salaada ee iska haka daawashada warkan, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka Alle ee ku saaran. Aynu ka horeyna, madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya aysan wiiqi doonin weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan shaqaalaha Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Bilihii ugu dambeysay waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab ay ku beegsanayaan shaqaalaha Turkishka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaas oo Al-Shabaab ay sheegeen inay yihiin cadowga Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warqad ay la wadaageen mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in markaseeta ay garab taagan yihiin dowladda Turkiga, islamarkaasna aysan wiiqi doonin taageerada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Turkiga weerarada Al-Shabaab. Waxay sheegeen in Al-Shabaab cadow ku yihiin horumarka Soomaaliya, islamarkaasna ay kasoo horjeedaan in Soomaaliya horumar buuxo ay gaarto, sidaasna ay weerarada u fulinayaan, loona baahan yahay inay Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii aan dheg jalaq loogu sii lahayn weerarada argagixiso ee lagu beegsanayo shaqaalaha Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warqada uu la wadaagay madaxda Turkiga, gaar ahaana safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxau ku sheegay in madasha xisbiyada qaran ay markaas garab taagan tahay dowladda Turkiga, isagoo sheegay inay uga taxsiyadeynayaan dhibaatooyinka kasoo gaaray gudaha Soomaaliya shaqaalaheeda ka howlgala. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr weerar lagu qaaday wadada xiriirisa Afgooye iyo magaalada Muqdisho oo ay dhisayaan shaqaale Turkiga, kuwaasoo gebi ahaanba markii dambeete ay suurto gashay inay joojiyaan shaqadaasi kadib markii ay wadi waayeen shaqaalihii Turkiga ahaa, maadaama ay la kulmayaan weerar ay kusoo qaadayaan Al-Shabaab. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana hogaamiyey xisbiyada madasha qaran, waxa uu sheegay in loo baahan yahay inuu Turkigu sii wado in uu taageerada Soomaaliya uu siiyo inuu sii laba jibaaro, isagoo sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo walaalaha, xiriirkooduna uu yahay mid qoto dheer. Waxauna hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay in labada wadan ay sii joogteeyaan walaaltinimada iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daba socday kadib markii dowladda Turkiga ay walwal xoogan ka muujiso weerarada lagu qaadayo shaqaalaheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeta shaqaaluhuna ay la soo darseen cabsi xoogan maadaama ay la kulmayaan weeraro aan kala joogsi lahayn, Al-Shabaabna ay sheegayaan inay sii wadayaan weerarada ay ku beegsanayaan shaqaalaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ee dalka Turkiga ka socda, Soomaaliyana u yimid inay ka qayb qaataan horumarka wadanka. Isku soo wadadubo, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgala shaqaalo badan oo Turkish ah, kuwaasi oo iminka la sheegayo inuu lasoo foo saarto walwal xoogan oo ku aadan xaaladooda ammaanka iyo siday uga qayb qaadanayaan horumarka Soomaaliya.
Safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayuu kulamo kula qaatay qaar ka mid a xisbiyada ka howlgala gudaha wadanka, isagoo kala hadlay doorka ay Britain ku leedahay doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2021-da. Safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya ayaa xisbiyada kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa doorashada wadanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay doorashadu noqoto mid xor iyo xalaala una dhacda si dimuquraadiyada. Safiirka ayaa la kulmay dhalinyarada Soomaaliyeed xisbi ay hogaamiyaan kaasa oo asagu sheegay inuu ka qaybgelayo doorashada wadanka ka dhacaysa, islamarkaasna uu danaynayo inuu door muhiima ka qaato doorashada Soomaaliya. Waxaana sheegay safiirku inay garab taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay usoo tartamaan xilalka sare, isagoo sheegay in dowladda Britain ay dhiirigelinayso in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kaleeta safiirka dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah xisbiyada ka jira gudaha Soomaaliya, sida madasha xisbiyada qaran mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka socda xisbiyada kala duwan sida Wadajir iyo sidoo kaleeta xisbiyada kaleeta ee uu hogaamiyaan Mudane Salaad Cali Jele iyo Cali Maxamed Geedi. Waxuuna kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ka qaybgalka xisbiyada. Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya Ben Fender waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xisbiyadu ay ka qayb galaan doorasho daahfuran oo ka dhacda Soomaaliya, taas oo beesha caalamku ay doonayso inay noqoto mid ku dhacda si xor iyo xalaala. Xisbiyada qaarkood oo walwal ka qaba hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyo sida ay u dhici doonto ayaa sheegay in beesha caalamka ay kaga fadhiyaan inay door muhiima ka qaadato qabsoobitaanka doorasho la isku haleyn karo oo Soomaaliya ka dhacda. Britain ayaa ka mid ah wadamada saameynta ku leh Soomaaliya, waxayna si gaar ah ay uga taageertaa dowladda Soomaaliya horumarka iyo siyaasadda, waxayna sheegtay inay dardar gelinayso sidii dowladda Soomaaliya ay ugala shaqeyn lahayd arrimaha doorashooyinka iyo in doorashooyinku ay noqdaan mid ay ku wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed ee wadanka. Beesha caalamku waxay door weyn ka qaadanaysaa doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021-da. Britain waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee iyadu ka qayb gala arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashooyinka Soomaaliya looga wada shaqeyn lahaa inay noqdaan kuwo daahfuran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa dhowr jeer oo horeeta beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb galaan sidii Soomaaliya doorashada uga dhacaysa ay u noqon lahayd mid ay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay noqoto mid daafuran oo shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay mid ay ku wada qanacsan yihiin. Isku soo wadaduuba, Britain ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyso doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Soomaaliya, kuwaas oo siyaasiyiintuna ay sheegeen inay soo dhaweynayaan, maadaama ay u baahan yihiin inay doorashadu noqoto mid ay ka wada qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee wadanka, aysana jirin cid gaara oo isxijisa doorashada wadanka ka dhacaysa. Xisbiyada qaarkood ayaa horey uga welwelsanaa qaabka ay dowladda Soomaaliya waxu wado, ayagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u muuqato inay doorashada siyaabo kala duwan ay u isticmaalayso, islamarkaasna ay doonayaan madaxda iminka talada haya inay mar kaleeta dib usoo laabtaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku baaqay in la hubeeyo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacayay weeraro ay Al-Shabaab halkaasi ka fulinayaan, waxaana iminka dadka halkaasi ku nool soo food saartay cabsi xoogan. Macalimiinta Kenyaanka ee wax ka dhigay iskuulada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay halkaasi iskaga cararaan kadib weerarada Al-Shabaab oo macalimiin badan lagu beegsaday, kuwaasoo dhigaya iskuulada ku yaala duleedka magaalada Gaarisa iyo deegaano kaleeto oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Magaalada Gaarisa waxaa lagu qabtay kulan looga arinsanayo sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari, waxaana ka qayb galay xildhibaano, hogaamiyaal iyo siyaasiyiin gobolka kasoo jeeda. Xildhibaan Maxamed Daahiye oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in hadda kadib aysan isku halayn doonin ciidamada ammaanka dalka Kenya. Waxa uuna sheegay in laga shaqayn doono in dadka la hubeeyo, islamarkaasna Al-Shabaab ay iska difaacaan.
Waxaa la go'aansaday in mas-uuliyadda ay qaataan maamulka deegaanka iyo shacabka, ayna si wadajira ammaanka u sugaan, iyadoo la hubeynayo dadka shacabka, tababarana la siinayo siday ula dagaalami lahaayeen argagixisada dhibka ku haysa gobolka Waqooyi Bari, ayuu yidhi xildhibaanka kasoo jeeday gobolkaasi oo asagu ciidamada dalka Kenya ku eedeeyay inay ka gaabiyeen ka hortaga weerarada laga fulinayo gobolka Waqooyi Bari. Al-Shabaab waxay weeraro badan ka fulisay deegaano ka tirsan dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gobolkaasi ilaa iyo inta ciidamada dalka Kenya laga saarayo gudaha wadanka Soomaaliya. Waxayna iminka sheegayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka in la qaadan doono tillaabo adag oo looga hortagayo arrintaas, iyadoo aan la isku haleynayn ciidamada dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ta ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inaysan wax dana ka lahayn difaacitaanka dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari. Xildhibaanadu waxay isku raaceen iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu in la sameeyo tillaabo adag oo looga hortagayo Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka la hubeynayo, macalimiintana loo sameynayo ilaalo hubaysan oo dadka deegaanka, kuwaas oo si gaar ula dagaalamaya Al-Shabaab. Tilaabadan ay ku dhawaaqeen xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya qaar ka mid a waxay imaaneysaa iyadoo macalimiintu ay halkaas iskaga huleelayaan, dad badan ay waxbarasho la-aan noqonayaan, islamarkaasna la weynayo xilligan dadka dhigay iskuulada ku yaala gobolka Waqooyi Bari, maadaama ay noqotay aag furin oo Al-Shabaab marka ay doonaan ay weerar kusoo qaadayaan, halkaasina ay ku leynayaan macalimiinta Kenyaanka ee muslimka ahayn ee ka howlgala deegaanada dalka Kenya, gaar ahaana gobolkaasi. Maamulka deegaanku waxa uu sheegay in ciidamada dalka Kenya dhowr jeer ay kala hadleen ayna ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan, iyagoo hadda sheegay inaysan isku hadlay doonin mar dambeete, ayna dadka deegaanka hubay doonaan. Haddii dadka deegaanka la hubeeyo, waxaa ciidamada dalka Kenya ay wajihi doonaan tallaabooyin adag oo kaga imaanaya shacabka dalka Kenya oo u arka ciidamada dalka Kenya inay yihiin cadow lamida Al-Shabaab, si gaaran oo u bartilmaameysada Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, iyagoo doonaya inay Soomaalida ka ilaaliyaan inay qaataan hubka iskaga difaacayaan cadowgooda, islamarkaasna ay Kenya ka cabsi qabto haddii la hubeeyo shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay suurtagal tahay inay dagaal la galaan ciidamada dalka Kenya oo mararka qaarkood xoolahooda dhac u geysta, kadibna sheega in loo qalayo ciidamada ammaanka ee ilaaliya amniga guud ee gobolka Waqooyi Bari. Isku soo wadaduuba, gobolka Waqooyi Bari waxa u nuglaaday weerarada Al-Shabaab, dadka deegaankuna waxay ka cabsi qabaan in gobolkaasi uu noqdo mid laba degaana, islamarkaasna waxbarashada ka caagan, maadaama lagu beegsanayo dadka aqoonta kusoo kordhi lahaa gobolka Waqooyi Bari, iskuulada iyo jaamacadahana ka dhigayay. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya ayaa iska fogeeyay inuu ka tirsan yahay siyaasi magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xisbi qaran oo u tartamaya sanadka 2021-da madaxtinimada Soomaaliya. Brofesor Cismaan Abuukar Dubbe oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uga dhawaaqay xisbi qaran oo u tartamaya sanadka 2021-da madaxtinimada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiya, iyadoo saacadihii ugu dambeysana warar soo baxaya ay sheegayeen inuu siyaasigu yahay siyaasi si weyn ugu dhow Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada kala duwan ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiya inuu iminka wada shaqeyn gaara uu la leeyahay xukuumadda Muqdisho, balse tillaabadaas iyagoo ka jawaabaya xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya waxa ay sheegeen inuusan ka tirsanayn mas-uulka sheegtay inuu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay xisbi qaran oo u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya sanadka soo aadan. Mas-uuliyiinta Kulmiye waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta dadka ku eedeynaya xisbiga Kulmiye inuu ka tirsanaa siyaasigaasi ay tahay mid been abuura, islamarkaasna waa horeeto uu iskaga baxay xisbiga Kulmiye uuna muddooyinkii dambeeta ka maqnaa deegaanada Somaliland. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Kulmiye in brofesoorka uu kala horeetaba iska casilay xubinnimadii kamid ahaanshaha xisbiga Kulmiye ee talada hayo, sidaasi darteedna uusan wax shuqula ku lahayn Somaliland. Waxa ay timid arrintu kadib markii uu sheegay brofesoorku inuu ka mid noqonayo dadka raadiya midnimada Soomaaliya, islamarkaasna uu ka qeybgelayo doorashada Soomaaliya si gobolada waqooyi ay xaqooda u helaan. Xisbiga Kulmiye ayaa dhowr jeer oo horeetay xisbiga Wadani ku eedeeyay inuu wada shaqeyn la leeyahay xukuumadda Muqdisho, waxaana iminka soo baxday in mas-uul ka tirsanaa xisbiga Kulmiye uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqo xisbi qaran, taasoo sababtay in mar kaleete uu Wadani ku eedeeyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye inay la shaqeeyaan xukuumadda Muqdisho, taasoo sababtay inay halkaasi ay haddana ka dhalato hadalhayn badan oo ku aadan dhanka bulshada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ku dadaalaysa inay wadahadal la yeelato xukuumadda Somaliland, waxaana weli ilaa iyo haatan lagu guuleysan, waxaana soo badanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho u imaanaya inay ka qayb galaan higsiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeta doorashooyinka soo aadan. Xisbiga magaalada Muqdisho looga dhawaaqay ee uu ku dhawaaqay Professor Cismaan Abuukar Duble ayaa ka mid ah xisbiyada iminka la filayo inay u tartamaan madaxtinimada Soomaaliya sanadka soo aadan. Waxa uuna noqonayaa xisbiga ugu horeeyay ee uu hogaamiyo nin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood ayaa ku micneeyay inuu xisbigani tusaale u yahay midnimada Soomaaliya, halka kuwo kaleetana ay sheegeen inuusan waxba soo kordhinayn, maadaama aysan jirin wax wadahadalaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligan socda. Doorashada Soomaaliya oo la filayo inay noqoto qof iyo cod ayaa suurtagal ah in lagu qabto deegaanada Somaliland, maadaama aysan jirin ilaa iyo haatan wax xalal laga gaaray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxayna sheegeen guddiga doorashooyinku in caqabadaha ugu badan ay yihiin qaabka loola tacaamulayo Somaliland oo la filayay markii horeete inay qeyb ka noqoto geedi socodka siyaasadeed ee sanadka 2021-da lala dhameeyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Isku soo wadaduuba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka soo aadan, waxaana la filayaa in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan siyaasiyiin badan oo iyagu u hanqaltaagaya inay mar uun madaxweyne ka noqdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadu ay noqon doonto qof iyo cod, lamana oga siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya sida ay ku heli doonaan cod ku filan, maadaama aysan jirin goboladii ay kasoo jeedeen oo aan la tegi karin, islamarkaasna ay Somaliland ka arrimiso. Somaliland iyo Soomaaliyana aysan jirin wax heshiisa oo dhex maray. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa heegan la geliyay, iyadoo ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in falal amni darro ay caasimada ka dhacaan. Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka xarumaha safaaradda Turkiga ay magaalada Muqdisho ku leedahay iyo Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin xeebta Liido, iyadoo ammaanka dekedana si weyn loo adkeeyay iyo nawaaxigeeda iyo madaxtooyada, kadib markii la sheegay in la helay xogo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro argagixiso oo ay geystaan. Xogtan ayaa waxaa la sheegayaa in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey inay foojignaan dheeriga ay sameeyaan, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay dhacaan falal argagixiso oo loo adeegsado gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo, taasoo sababi karta in dadka ay waxyeela soo gaarto, loona baahan yahay in ciidamadu ay foojignaan muujiyaan. Waxaa la baarayaa dhammaanba gaadiidka isticmaalaya goobaha aynu soo sheegnay, iyadoo sidoo kaleetana baaritaan adag ay ku jiraan laamaha amnigu, kuwaasi oo ay ku baarayaan gawaarida kala duwan si looga hortago falalka amni darro ee magaalada Muqdisho laga digay inay ka dhacaan. Laamaha amniga lama sheegin nuuca gawaarida iyo sidoo kaleeta tirada kooxda la sheegay inay qorsheynayaan inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho, balse laamaha amniga dowladda ayaa la sheegay inay heegan sare ku jiraan ayna ka foojigan yihiin falal argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Adkeynta ammaanka Muqdisho ayaa waxa ay timid gaar ahaan goobaha muhiimka kadib markii laamaha amniga, gaar ahaan kuwa sirta, ay soo gudbiyeen xogo ku aadan qorshayaasha Al-Shabaab ee ku aadan safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo xarumaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa Sabtidii horeeto weeraro kolayo Turkiga oo ku sugnaa meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Waxaa la sheegay in laamaha amnigu iminka ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falal amni darro oo ka dhaca caasimada. Saraakiisha amniguna waxay sheegeen in howlgaladooda ay yihiin kuwo ammaanka oo lagu xaqiijinayo, ayna gudanayaan waajib ka saaran ee qaran ee ah xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambeeta laamaha amniga magaalada Muqdisho ayaa waday howlgallo baaxad leh oo ay ku baadigoobayaan dadka geysta falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana iminka la sheegayaa inuu ka bedelan yahay howlgallada ciidamada iyo foojignaanta ay muujinayaan sidii horeeta, maadaama ay soo baxeen warbixino ku aadan inay jiraan falal argagixiso oo ka dhici kara magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka baxshay dagaal qaraar oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray magaalada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Marka, islamarkaasna dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Isagoo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerar Al-Shabaab ay kusoo ekeeyeen magaalada Marka, ayna ka hortageen laamaha amniga. Waxa uu sheegay in khasaaro kooban uu jiro, balse laamaha amniga ay taxadareen, islamarkaasna ay ka hortageen weerar la doonaya in lagula wareega magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray ciidamada dowladda ay yihiin kuwo kooban, islamarkaasna Al-Shabaab ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu yimid iyadoo Al-Shabaab ay halkaasi kusoo ekeeyeen weerar, islamarkaasna ay doonayeen inay la wareegaan qaybo kamid a magaalada Marka, balse ciidamada dowladda ay u babacdhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ka geysta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kalete deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, iyagoo iminka doonaya inay deegaano hore la wareegaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka foojigan tahay falal amniga lidi ku ah oo ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamada dowladdu ay ka howlgalaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararka warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.